Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Qiima TV, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid waa u suurogeli doontaa, midna waa uu ku waalan doonaa, weliba waali siyaasadeed heerkii ugu saraysay ilaa iyo lagu go'doomiyo hoygiisa Villa Soomaaliya. Midna waxa uu ku burburin karaa dowladnimadii laysla lahaa ee Soomaalida inta isku hartay ay markaasi wax ku wada darsatay. Waa daraasad xiise leh oo aan idin hayno saakay. Qodobada kale aan soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya macwiisleyda beesha Xawaadle oo mar kale guullo waaweyn ka gaaray dagaal ay ku xoreynayaan dhulkooda oo ay xoogga kaga haystaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wacdaraha cajiibka ah oo ay mar kale dhigeen macwiisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle, wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbi doonnaa, iyo maleeshiyadii Shabaab oo hubka laga furtay, tiro badanna laga dilay. Masar iyo Eritrea oo wada qorsho ay ku doonayaan in ay ku wiiqaan kuna fashiliyaan heshiiskii dowladda Itoobiya kala seexatay dowladda federaalka ee dhanka badda Soomaaliya. Waa maxay cabsida ugu weyn ee dowladahan Masar iyo Eritrea ka muujinayaan heshiiskaasi, iyadoo oo horey ay u diideen durbaba heshiiska marka ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli dowladda Soomaaliya dhankeedu ay ummadda Soomaaliyeed u sheegtay heshiiskaasi Itoobiya badda lagu siiyey inuu yahay mid lagu ilaalinayo madax bannaanida Soomaaliya? Soo dhowaada daawadayaal mar kale, halkani waa Qiima TV idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Fadlan haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, leegta saar saaxiibayaal dhammaantiinba. Waa maalin Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha February ee sanadka 2025. Ismaqal iyo kabogasho wacan. Waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa macwiisleyda beesha Xawaadle ayaa mar kale guulo waaweyn waxaa lagu soo waramayaa in ay ka gaareen dagaallo saacadii lasoo dhaafay bariga gobolka Hiiraan ay kula galeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Aboorow, Jicibow iyo sidoo kale dhulka duurka ama howdka ah ee Beerayaba lagu magacaabo. Dhammaan goobahaasi ayaa dhaca bariga gobolka Hiiraan, waana inta u dhaxaysa magaalooyinka Buulo Burde ilaa iyo Halgan, halka sidoo kale ay deegaanada qaarkood dhacaan dhanka deegaanada Mukakori iyo kuwo kale oo bariga Hiiraan ka tirsan. Saraakiisha ugu sarsaraysa ee xubnaha macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee dagaalka hogaaminaya ayaa u sheegay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay in dagaala ka dhacay aagga deegaanka Jicibow iyo Aboorey lagu dilay in ka badan 30 maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Inta ay socdeen howlgalladaas, waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen in ciidamada xoogga dalka iyo macwiisleydu cagta mariyeen goobo badan oo ah in ka badan 70 kilomitir oo isku weerar ah, dhacana dhanka jiinka webiga bariga gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna madaxa isku xirka macwiisleyda dowladda Soomaaliya u qaabilsan ee gobolka Hiiraan guud ahaan Hirshabelle, ayaa isaga oo ka warbixiyey howlgallada sheegay in ay ciidamada iyo xoogaga macwiisleyda deegaanka ee xaqudirarka ku guulaysteen in ay fashiliyaan weeraro kale ay markaasi doonayeen ururka Al-Shabaab, taa beddelkeedna goobihii gododka ah iyo dhulka howdka ah oo ay kooxdu ku jireen in gacanta lagu dhigay. Dhammaan deegaanada Beerayabaal, Jicibow ilaa iyo deegaanada kale ee Abuuray ay ka mid tahay waxaa iminka si buuxda gacanta ugu haya macwiisleyda ciidamada xoogga oo fariisamo halkaasi ka samaystay. Balse mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay iminka sheegeen taageeradii dowladda federaalka Soomaaliya ay dadka deegaanka ee isxilqaamay kaga baahnaayeen inaanay dowladda Soomaaliya ka helin. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya u sheegeen in si buuxda ay u taageerto xoogaga macwiisleyda ciidamada ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga gobolkaasi wakhtiga kan dagaal xoogan kula jira maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo la hadlayay shabakadda warbaahinta ee Qiima TV goor sii horeysay, waxa uu sheegay in ay markaasi cagta mariyeen macawiisleyda iyo ciidamada xooguba goobo badan, laakiin wuxuu tilmaamay howlgallada xilligan socda in ay ku soo beegmeen iyada oo xaalad abaar u muuqata ay ka jiraan deegaanada gobolka Hiiraan, iyada oo sidoo kale dadka dagaalamaya ee macawiisleydu badankood yihiin dadkii beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Sidaa darteedna maadaama ay dagaal naftooda u hureen oo ay deegaanadooda ku xoreynayaan, waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay gargaar, garab istaag iyo sidoo kale gacan laxaad leh in la siiyo xoogaga dagaalamaya. Howlgallada ka socda bariga Hiiraan ayaa la mid ah kuwii 2022-kii ilaa iyo horaantii 2023-kii ay markaasi xoogaga macawiisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan oo garab ka helaya cutubyo ciidamada xoogga dalka Al-Shabaab ay kaga saareen inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne ilaa iyo Matabaan oo ah waqooyiga gobolka Hiiraan. Balse iminka howlgalladu waxa ay ka socdaan bariga Hiiraan. Galbeedka gobolka Hiiraan ayaa dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo la filaya in ay ka bilowdaan maalmaha soo aadan, inkastoo galbeedka gobolkaasi meelo badan oo ka mid ah ay weli ku xoogaysan yihiin ururka Al-Shabaab, maadaama qabaa'ilada dega dhanka galbeedka Hiiraan lagu eedeeyo in aanay doorkii wacnaa ama wixii laga doonayay aysan ka soo bixin ee ahaa sida bariga Hiiraan bulshada degta oo kale inay isku hubeenin oo ay weli gacmaha u laaban yihiin. Weli waxaad daawanaysaan saaxiibayaal wararka Qiima TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aan idin leenahay wanaagsan oo wacan oo aragtideenna inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka ama ra'yiga dadweynaha. Bal markaan ku soo dhowaada warbixin gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay mid waa ay u suurageli doontaa, midna waa uu ku waalan doonaa ilaa iyo lagu go'doomiye baa layidhi hoyga Villa Soomaaliya uu ka joogo, taasi oo la mid ah wixii uu horay isaga u sameeyey sannaddii 2021-kii. Midna waxaa la leeyahay dalka ayuuba burbur ugu horseedi karaa. Daraasaddan oo ay inoo soo gudbiyeen dhinacyada falanqeeya xaaladda siyaasadda waddanka waxay leeyihiin waa midda koowaade oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin waa ay u suuroobi kartaa, waana wax keliya ee laga aqbalayo, waa in nooc doorasho oo heshiis lagu wada yahay uu aqbalo, arrimaha masiiriga ahna uu dalka soo dhigo ee dalka uu dhexda soo dhigo, iyada oo go'aamada uu ka qaybgelinayo madaxda dowlad goboleedyada ee maqan sida Puntland, Jubbaland iyo SSC, inuu ka qaybgeliyo saamileyda kale ee siyaasadeed oo ay ugu horeeyaan madaxdii hore ee dalka soo maamushay oo qaybo kala gedisan leh sida madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh, balse hami uu kaga jiro hoggaanka dalka, hase ahaatee waxyaabaha dhacaya ee masiiriga ah dowladdu aysan ka qaybgelinin. Haddaba waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in dhinacyadaasi uu kala heshiiyaa nooca doorashooyinka si loo helo doorasho heshiis lagu wada yahay, haddii ay tahay baa layidhi in teendhadii dib loogu laabto ama nooc kale oo doorashoba, balse heshiis ku imaan karta la wada gaara. Qodobka koowaad waa qodobkaas. Qodobka labaad ee daraasaddan ku xusan waxa uu leeyahay qodobkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midna waa uu ku waalan karaa ilaa iyo baa layidhi xitaa uu ku go'doomo Villa Soomaaliya. Waa haddii baa layidhi waxa uu iminka ku taamayo uu markaasi ku sii dhegnaado, keentana in mudaxileedka dowladdu kaga dhammaado iyadoo aanan heshiis doorasho la gaarin. Waxay taasi gaari doontaa baa layidhi in saaxiibada Soomaaliya ay soo farageliyaan arrimaha masiiriga dalka, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farta loogu yeero oo ay dhacdo xitaa in la sameeyo guddi ku-meel gaar ah oo ka shaqeynaya samata bixinta waddanka. Arrintaasi waxay fadeexad ku noqon doontaa baa la leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya haddii uusan sameynin In uu la heshiiyo maamulada maqan iyo madaxdii hore, maadaama arrimaha masiiriga ah uu taabanayo masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa dhalan doona iyo sannadaha dambe ee soo aadan. Qodobka saddexaad ee warbixintan ku xusan waxa uu leeyahay midna Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa iska daa inay ku burburtee, xitaa wuxuu ku burburin karaa heshiiskii Soomaalida ee dowladnimada ee intaa heshiiska ku wada ahayd, maadaama shanta Soomaaliya qaar ay maqan yihiin, sida Soomaali Galbeed, Jabuuti ay maqan tahay, NFD ay maqan tahay, Somaliland ay weli maqan tahay oo aan la soo celin. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qodobkan ku burburin karaa wadajirkii inta qarannimada Soomaaliya ku wada joogtay ee shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Haddaba qodobkan waxa uu yahay waa haddii baa la yidhi, sida warbixintu sheegayso, madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu la soo baxo nidaam kale talisnimo ah iyo in uu caburin siyaasadeed uu ku sii darsado arrimaha lagu eedeynayo ee ku aadan in doorashadii uu isaga uun ka dhigtay sida shaar la eg oo kale. Haddii baa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin mayda uu ka dhawaajiyey uu u beddelo ficil isagoo adeegsanaya awood ciidan, maadaama Soomaaliya ay dowladaha caalamka u tababareen ciidan tiro badan, ciidamadana uu adeegsado fulinta danihiisa siyaasadeed, waxay noqon doontaa baa la leeyahay mid uu ka eedo, sidoo kalena dhaawici karto, sidoo kalena burburin karto dowladnimada Soomaaliya eeba ma qadare. Waa saddexda qodob ee markaa ku xusan daraasadda golaha ama guddiga aqoon-yahanada madaxa bannaan ee fadhigoodu yahay Muqdisho ay markaa warbaahinta la wadaageen, gaar ahaan Qiimo TV. Ugu dambeyntiina dowladaha Masar iyo Eritrea waxay iminka aad ugu walaacsan yihiin qorshaha ay Itoobiya ku soo gaarayso badda Soomaaliya, iyaga oo markaasi diidan heshiiska ay Itoobiya la gashay dowladda Soomaaliya ee ah marin biyood inay ka hesho dhinaca dowladda federaalka. Masar iyo Eritrea waxay mar hore isbahaysi la dhisteen dowladda Soomaaliya, isbahaysigaasi oo hata heshiisyada ku qoran waxyaaba uu qeexaya ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya lagu gacansiiyo difaacashada madax bannaanideeda si awood leh, maadaama saddexdan dowladood ee Masar, Itoobiya iyo Eritrea uu jiro gacan ay isugu yimaadaan ee badda cas. Laakiin waxay iminka dowladaha Masar iyo Eritrea bilaabeen inay yeeshaan shirar u gaar ah. Wasiiro ka kala tirsan dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa ku kulmay magaalada Qaahira. Wasiiro ka tirsan dowladda Eritrea ayaa tagay Qaahira, kuwaasi oo shir la qaatay madaxda ugu sareysa ee dalka Masar, gaar ahaan kuwa dhigooda ah. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray, sida warbaahin Carbeed oo ka soo baxda Masar ay qorayso, arrinta diidmada labadan dowladood ay ku muujinayaan misna ka muujinayaan heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ee garwadeenka ka noqotay dowladda Turkiga. Labadan dowladood ee Masar iyo Eritrea waxay u arkaan Itoobiya oo aan bad lahayn haddii ay soo gaarto biyaha badda cas in ay sababi doonto isku dhacyo waaweyn. Sidoo kale Masar iyo Itoobiya waxayba horey ugu soo loolameen biyaha webiga Niil, oo Itoobiya biyo xireenka ayayba ku guulaysatay inay sii wadato, halka Eritrea iyo dowladda Itoobiya dhankooda uu ka dhexeeyo muran siyaasadeed iyo khilaaf weyn oo markaasi ruwac qarni soo jiitamaya iyo kasii badan, maadaama Eritrea ay markii horeba ka go'day dowladda Itoobiya. Haddaba kulmadan ka socda Qaahira ee u dhexeeya madaxda Masar iyo Eritrea, ee islamarkaana arrimaha ay ka shireen ay ka mid tahay in aanay Itoobiya soo gaarin badda cas iyo fashilinta ay rabaan inay heshiiskaasi Itoobiya iyo Soomaaliya ku sameeyaan, waxaan ku eegi doonaa wararka dambe soo aadan iyo go'aamada ka soo baxaba labadaasi dowladood. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalkan la garay haddii idiin soo gaaro, aragtidana waa inoo muhiim. Had iyo goor alle ku xanaada Qiima TV. Maalin wanaagsan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, nabadgelyo.